Waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa walaal Abshir Muusho Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Munaasabadan caawa waxaa inoo martiya jaaliyadaha Puntland ee dalalka Netherland, Switzerland, Belgium, Sweden iyo hay-adda Kaala Netherland oo runtii dalka Soomaaliya shaqooyin badan ka qabatay. Sidoo kale waxaa inoo martiya shacabweynaha Soomaaliyeed ee kuwa reer Puntland ee dalka Jarmalka oo dhan isaga kala yimid. Waxaan rabaa inaan fursaddan siiyo kuna soo dhoweeyo Mawlid Bashiir oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabay munaasabaddan. Mudane, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu Mawlid Bashiir Axmed Deere ah, waxaan xaqiiqatan ku faraxsanahay caawa oo ay tahay 10-kii bishii sideedaad 2019 inaan ku hadlo magaca xiriirinta qabanqaabidda xafladda 1da Agost ee Puntland ee waddanka Jarmalka. Juhdi badan iyo waqti badan oo xaqiiqatan aanu gelinay in aan maanta halkaan xafladdan quruxda badan ku samayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay marka hore u sugnaatay, marka xigtana waxay u sugnaatay dhallinyaradii iyo gabdhihii habeen iyo maalin u soo jeeday in barnaamijkan uu sidaa quruxda badan u hirgalo. Waxaan rabaa inaan si niyad furnaana xaqiiqatan ugu mahadceliyo sida sharafta leh ee waddanka afartiisa beenajaho aynu uga nimi iyo bannaanka Yurub sida Austria iyo Switzerland iyo Netherlands. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo caawa sida uu habsami socodkan uu inoogu dhacayo biidni Illaahi alkariim. Jaaliyado badan oo walaalaheena oo waddanka darisyada nala ah waa inagala soo qayb galay. Walaalaha aan rabo inaan si gaar ugu mahadceliyo waxaa kow ka ah Maxamed Cabdilaahi Faraxli iyo Axmed iyo Maxamed Yacquub iyo dhammaan intaan ilaaweyba. Waxaan rabaa inaan xafladda si gaar ugu wareejiyo xiriiryaha. Insha Allahna waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala si qurux badan oo hanaan leh.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu waxtarka badan bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba, ka dhisan dalka Netherland, dalka Soomaaliya ka qabatay wax fara badan. Aana u rajeynayno insha Allah inay halka ka sii wado. Annagoo farxad noo tahay caawa inaga aqbalaya inay munaasabaddan ka soo qayb galaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha mashaariicda hay-adda Kaala Netherland, Cabdisalaam Faarax Cali.
Maanta oo kale in maaragtay khudbad la jeediyo, because farxad iyo waxaynu sugaynaa dabaashaad. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahadnaqo jaaliyadda reer Germany oo runtii tustay isku duubni, wax wada qabsi, noo soo agaasimeyn haddana xuskan quruxda badan oo ah sanad guradii 21aad ee Puntland. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waana rabnaa jaaliyadaha kale wax badan idinka baranno saa wax u qabateen. Waa mahadsantihi. Runtii hadda waxaan ka joogaa Puntland hal isbuuc, waxaana ku soo arkay waxyaalo badan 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 oo runtii aad iyo aad iyo aad loogu farxi karo horumarka ka socday. Sanad walba waan tagaa, sanad walba waxaa arkaysaa isbeddel aan la xisaabi karin oo sanadka hore kasii horumarsan. Waxaa meesha lagu joogay nabad, waxaa lagu joogay horumar, waxaa lagu joogay dad ismaqlaya sida aan halkaanba isu maqlayno. Marka arrintaas waxay ahayd arrin lagu farxo, lagu faano, lagu mahadnaqo. Hadalka Kaalo Netherland runtii waa hay-ad ka jirta dalka Holland. Ilaa iyo 18 mashruuc baanuna ka fulinay waddankii sanadkii lasoo dhaafay. Labada mashruuc oo aan hadda sanadkan socdo aanu dooranay.
Dhammaystirnayna wuxuu ahaa inaan marka hore samayno iskool farsamada ah oo dumarka Soomaaliya oo dhanna waxaan u rajaynaynaa sidaas iyo si la mid ah. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baa ugu faraxsanahay reer Germany sidaa wax u qabateen, sidaa wax u ololeyseen, sidaa xaflad u qabateen iyo dhallinyarada quruxda badan oo maaragtay qof walba dhinaciisa ka ordaayo. Marka waxaan idinka codsan lahayn, bal Hollandna mar noo imaado aan wax idinka baraneen. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay sanad guuradan, sanad guurahan qaaliga ah oo lagu xusayo 21 guuradii ka soo wareegtay dowlad goboleedka Puntland, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliya ama aabbihii federaalka Soomaaliya, oo aynu odhan karro waxay saldhig u tahay federaalka Soomaaliya iyo nabadgelyada aynu ku taamayno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka jaaliyadda Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, Somali State, nin walba midkii doona ha u yaqaano. Marka waxaan leenahay Puntland waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa barwaaqo iyo horumar. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa oon Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maamulada kale iyo dowladda federaalkiiba inay ku daydaan Puntland horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ay gaadhay. Puntlandna waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa ay garab istaagto walaalaha kale ee Soomaaliyeed oo ay gacan u fidiso si ay iyada u soo gaadhaan. Taasaan iyagana mataqaanaa ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay jaaliyadaha ka yimid Yurub iyo kuwa dadka ka yimid Germany intaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka wanaagsan aad ka soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowgaaduna ha dhaco.
Munaasabadan caawa aynu u dabaaldegayno dadkii lahaa asaaskooda, aasaasay Puntland, inaan ugu mahadcelino waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo aan mahad gaara u celinaynaa madaxdii oo ka soo qabanqaabisay, dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladda tan quruxda badan, ay qaarkood garbacayga taagan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer mahadcelin ballaaran oo aan jeclahay caawa halkan inaan uga soo jeediyo madaxdii Puntland soo hogaamisay oo xaqiiqdii ninba meel uu soo gaarsiiyey, gaar ahaan madaxweynaha talada xilligan haya, Siciid Cabdilaahi Deni, oo aan isleeyahay xaqiiqdii muddadii koobnayd ee 6da bilood ahayd ee uu talada hayay wax weyn ayuu Puntland ka bedelay. Xaqiiqdii way ku yar tahay qaaradda Afrika in hogaamiye dal hogaamiya uu muddo kooban oo intaasi leeg uu wax isbeddela oo muuqda oo indhaha caalamka soo jiita oo uu qabto. Gaar ahaan dadka iyaga qurba joogta ah waxaan rabnaa inaanu si gaara ugu mahadcelinno xukuumadda Puntland guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka duulista Mudane Gabiley, waayo dadka iyaga qurba joogta dhibaatada ugu weyn waxay ka haysatay qaabkii ay ku tegi lahaayeen dalka. Maanta waxaa wasiirku hirgeliyey inay laba magaalo oo ka mid ah Puntland ay tegi karayaan diyaarado caalami ah. Marka si gaar ah ayaanu wasiirkaasi ugu mahadcelinaynaa. Hadalka ku dheeraamayo, marti kale ayaa sugaysa, xafladiina way noo bilaabanaysaa. Dhammaantiin mar kale waan idiin mahadcelinayaa intii soo ajiibtay xafladda, intii soo abaabushay iyo marti sharafta gaarka ah. Wasalaamintiin, wasalaamu calaykum.
Ciladaan idiin sheegaya, madaxweynihii Puntland oo Faroole berigu xilka haya saaxiib ahayn, habeen buu noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, werigu madaxweynaha ahaa baa suldaanka odaygii haystay Abu Dhabi, Sheekh Saayid, baa casmay u yidhi. Odayga Siyaad Barre diyaarad waxa ahayd diyaarad la yidhahdo Antonov, kuwii Ruushka.
Odaygii marka Sheekh Saayid ixtiraam badan buu u hayay, airportka xilli hore tegey. Odaygii baa ku daahay marka. Markaasaa waxaa la dhahaa mee, mee, wuxuu dhahaa, war odaygii madaxweynihii mee? Waxaa la dhahaa waa soo socdaa. Diyaaraddii baa shidaalka ka goosatay. Cadan bay soo socotaa. Maxaa ku idhahdaaye? Waa aad buu u daahsaday. Hadhowdii wuxuu sameeyey, jeeg buu qoray. Wuxuu yidhi, Siyaad Barrow markuu yimi, xaggee u socotaa? Suu Shiinahaan u socdaa. Hana ceebayne, wuxuu yidhi, madaxweyne Carabaa tahay, adeer Boeing iibso, 50 milyan buu u qoray. Siyaad Barre marka nin muwaadin u ahaa, lacagtii Somali Airline diyaaraddii ugu horreysay buu yidhi hala siiyo. Aniga marka gaari iskooda oo kululaada watay, hadda kuula soo istaagay. Laakiinse Deni baa joogo, waxay la tahay saayidkaya ka liidan maayo. Waa idin salaamayaa reer Frankfurt. Markaan odayga xoogaaga cayrta oo dowladdu siiso, xaal baan u bixiyaa. Markaan meelo fadhiisto, meel tagaba, mid Soomaaliya wuxuu dhahaa, reerka eegaa maalin saa tiri, maalin baa hadalkaa tiri, markaa war fadhiiso shaaca, war saa kama wadin baan dhahaa. Hadda waxaa islaa xafladda haddaad tagto, malaha odayga adoo lagu muxemuxeeyey baa ka imanaysaa. Isma lahayn saasaa laguu jecel yahay. Waaba idiin soo guurayaa, waaba idiin soo guuraya, waaba gabdho qurux badan oo kaale iska aragna waa joogaan. Marka waxaan soo dhawaynaynaa fanaan qiimo leh, Iskalaaji. Halkaasaan u soo maray. Waxa weeye, Iskalaaji waa ninkaa garanaysaa weeye. Waa ka xumaayo. Waxa weeye, heesoo aad baan u jeclahay baa jirta oo gabadhaa shukaansan jira hadda u shidaa, waa ii soo dhawaataa. Isaga iyo waxaa isla qaadi jiray Haniyuuke. Haniyuuke oo kale inay joogto caawa. War gabdhaha mid hani booskeedii gashaba laga helaya caawa. Puntland waa maamul gaamure weeye, maamulkeedii weeye, sanad guuradii 21aad weeye. Puntland meel fog baa laga soo qaaday, maanta meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha iyaga hadda qoladii Nabad iyo Nolol baa hadda soo firiirinaysa. Nabad iyo Nolol waxaan leenahay, maya, waxaan leenahay Deni waa nin madaxa, waa nin fiican oo wax daljooga weeye. Xataa laakiin hadduu xun yahay, nina baktigiisa kuma sooro. Annagaa dooranay 5ta sanoo soo socda, haddaana shan kale ugu darin bugrasida. Marka waxaan leeyahay laga leexdo, annagu sharaf nagu leeyahay. Dowladdu waa dowladdaydii, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Dee waa kaa, waa laysu imanayaa, waa laysu iman. Reer Somaliland ayaa ka jooga, dadka iyagaa u reer Galmudug yaa ka jooga? NFD yaa ka jooga? War YouTube-ka ma iga daawataan? War sheerta ii badiyo. Waxaa kaloo jirta, waxaa kaloo jirta Puntland waa maamul fiican weeye, maamulada kaloo Soomaaliyeedna. Deni awal Puntland wuxuu oran jirtay hooyadii federaalkaan ahay. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi aabbihiina annaga ah. Sababtaa Puntland hadday hooyo keliya noqoto, waxay noqonaysaa federaalka ee dhashay, dee ilmo waxaynu noqonayaa. Marka aabbihii hooyo hadda iyada isku noqotay. Waa idin salaamayaa. Puntland ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Maxaan ku idhahdaa, meelay joogtaba jaaliyadda Puntland oo xafladda tan qiimaha badan soo qabatay. Ninka Faraxley la dhaho garaan u haystaa, gartaan u haystaa waxay tahay Madaxweyne Deni baa xalay wacay. Waxaan is idhi odaygii dhibca kaga qaado, waxaan idhi xaflad weyn baan qabanaynaa. Waa ogahay buu yidhi, waa ogahay, ninkan u sheegaan malaynayaa. Marka jaaliyadda waa ammaanayaa, jaaliyadda waa ammaanayaa. Faraxley oo maxaan ku idhahdaaye, waa sheegaya Faraxley oo sanadka waxqabadkiisu dad faruura xataa faruuraha uu soo hagaajiyay Soomaaliya intuu tegey. Marka waa shaqo fiican oo qabtay, jaaliyadda waa ammaanaynaa.
Marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan caawa iyo dabaaldegan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Puntland. Run ahaantii waxaa mahad gaar leh jaaliyadda Puntland ee waddankan Germany ee isku xil saartay inay soo agaasinto madasha quruxda badan. Run ahaantiina waxaan uga mahad celinaynaa hawsha ay isku xil saareen iyo dhammaan hawsha ay qabteen. Ta labaad, waxaan rabaa inaan wax yar isxusuusino 1da August Inay tahay maalin aad iyo aad agteena qiimo ku leh. Run ahaantiina in maaragtay caawa sidan oo kale aan u xusnay inay tahay maalin aad iyo aad nagu weyn. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo yegleelidii Puntland. Runtii ma ahayn wax fudud, waxay soo martay marxalado fara badan. Runtii taariikhdeedana ma doonaya caawa inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa waxa weeye keliya in aan istusno haddaan nahay dadka dhalinyarada ah in waxaa la soo dhisay ee intaasoo sano la soo sameynayay inay maanta muhiim tahay inay annaga inaan ilaashanno, inay waajibna saaran ay tahay. Run ahaantii taariikhda iyo marxaladooyinka ay soo martay runtii caawa halka kuma soo koobi karno, balse waxaan rabaa in hadalkayga muhiimadiisu yahay in nidaamka adag inaan ilaashano haddii aan dhalinyaro nahay, aan halkaa kasii anbaqaadnay.
Waxaan leeyahay sanad guuradii 21aad ee maamulka Puntland, waxaan leeyahay hambalyo. Waa ka xumahay maadaama maaragtay. Sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Puntland meel kastay joogto. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadani. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan, ma doonaya inaan magacyada sii kala qaadqaado, laakiin wadarta guud waxaan leeyahay waa wada mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed intii soo caawisay oo caawa halkan ay keentay, maadaama aan kasoo ambabaxay meel u jirto ilaa iyo 3 saacadood ee Frankfurt. Waxaan leeyahay wiilashii Soomaaliyeed ee soo kala qabtay, aad baa mahadsantihiin inaan lagaan xafladan kasoo qayb galo suurtageliye. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay insha Allah tacaala waxaan u rajeynayaa maamulka Puntland inuu Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo gaarsiiyi sida haatan ku joogaan si ka wanaagsan. Waxaan kale u mahad celinayaa maamulka cusub ee Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, meeshaa ka heysakee meel fiicanaa ka siiyeysaa, cadowgaaga ma jabo weligaana. Waxaan kuu rajeyn doonaa libintaada iyo guushaada dhammaan ummadda. Waxaan leeyahay reer Puntland, dadka loo gambado ma tihiin, dadka laga gambadaa tihiin, guusha idin raacdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinayaa, aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka walaasheen oo dalkeena iyo xuduuddeena u dhaawacantay si ay ugu xorayso cadowga. Madaxweynaha dowladda Puntland oo raba shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan ee Jarmal ku dhaqan inuu caawa halkan kelmad uga jeediyo, taasoo runtii farxad gaara noo ah, annaguna ugu hambalyeynayno dadaalka ay tiimkiisa isagu ku jiraan.
Farxadii ah inaan mar labaad halka hambalyo uga diro guddigii xafladdan soo qabangaabiyey iyo intii soo ajiibtay ee deegaanada kala duwan ka timid. Waa habeen farxadeed, waa habeen damaashaad, waa habeen ciid ah. Labada ciidoodba waxaan idin rajeynayaa inaad si wanaagsan ay idigu dhammaadaan, qof walbana meeshii uu ka yimid si nabada uu ugu noqdo. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inaan marar kaleeto oo aad isu timaadaanna aan idinla soo qaybgeli doono xafladihiina.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii farxad bay noo tahay caawa caasimadii dalka iyo deegaanka Puntland inay noola timaado oo nala soo xiriiro madaxweynuhu. Haddana waxaa stage kula soo dhaweysaan boqorka reer Puntland, Fanaanad.
In the house. Nidaamkan inaan insha Allah qofka meesha joogo
Salaamaya dhammaantiin. Horta ismaqal laga helo. Caawa raaxaysana si fiican markaan isu dulqaadano. Wanaag iyo sharaf iyo wax fiican baa laydinka bartay reer Germany, wiilal iyo gabdho, weliba wiilasha. Waxaan leenahay sanad guuro wacan Puntland oo 21 jirsatay qaangaartay. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan.
Ee reer Germany, reer Frankfurt iyo reer Darmstadt. Waxaan mahad gaar u celinayaa dhallinyaradiina dhan oo quruxda badan ee diyaarka u ah caawa inaan maaragtay aynu dhammaanteen wada qaybsano farxadda iyo reereynta. Waxaan mahad gaar u celinayaa gabdhaha.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.